Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa hambalyo u diray munaasabadda Ciidulfidriga guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay dagaalada iyo colaada ka soconaya gobolka Sool, waxaana ugu baaqay maleeshiyaadka Somaliland inay isaga baxaan deegaankaasi. Caaqilku waxa uu ka degay dagaal hor loo ka dhaca gobolka Sool, waxaanu si nabad ugu baaqay maamulka Somaliland inay ciidamadooda halkaa ay kala baxaan.
العالمين به نستعين في أمر الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم، أما بعد، السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaan ciid mubaarak baan leeyahay. Salaanta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo ciidda i weheliya qodob aan ka doonaya kaga hadlo maanta barnaamijka halkan oo qolada saxaafadda aan doonaya inaan warka gaarsiiyo. Waxaan horta u tacsiyeynayaa dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ee lagu ciyaarayo maatada ah ee haweenka ah ee maalin walba la leynayo. Waxaan leeyahay intii dhibaatayna samar iyo Ilaahay imaan baan uga rajeynay, Ilaahay inuu ka siiyo ummadda, aakhirana jannaan u waxaynaya insha Allah biidnillahi karim. Ilaahay ka dhigo. Way isdifaacayeen gabdhaha maalin walba laga oohinayo, la baabiinayo iyo maatada. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Halkaa ka wadaan leeyahay, insha Allah waad guulaysanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah biidnillahi karim, guul baad gaadhaysaan. Kasii wada. Waxaa cadowga ah ee sidaa idiin gelaya ee shayaadiinta ah, Ilaahay subxaan waa qaadirka idinka gargaaraya, gargaar baa idin weydiinaya, Ilaahay idinka dulqaada culayska. Dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi degan, Hargeysa iyo Burco iyo dhulka nawaaxiga ee kusoo daabulaya maatada in la laayo, raallina uga ah kana aamusa, hadday culimo yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday shacab yihiin, dadka maalin walba la gumaadayo, waxaan leeyahay dad islaami oo Soomaaliya haddaad tihiin, dadkaas nimanka mas-uuliyiinta ah ee maamulka idin jooga ee dadkaas sidaa u gelayeen iyo wiilashiina aa usoo diraysaan inaad kala hadashaan oo ka ceshataan meesha goobtaa. Dad Soomaaliyeed baa degan oo walaalihiina deris tihiin, xaq dhowr baa isku leedihiin, ixtiraam baa isku leedihiin. Dhibaatada maalin walba loo geysanayo dee tiina inagu raalli kama ahan, waa ka xumaanahay dhibaatada idiin geysanaya maatadiina iyo dumarkiina iyo carruurta iyo guriga iyo deegaankiina lagu sameynayo, raalli kamaan ahaanin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadkiina dhulka degan ka hadla arrinkaa. Nimankan waalwaalana meesha aad keysantay inaad tahayn maamule wax magaratada dhigicabiinta, walaalayaal, waxaan leeyahay kala hadla haddaad kala hadli kartaan. Haddii kale insha Allahu iyadana Ilaahay baa kasoo qabanaya mar dhow oo insha Allahu dhibaatada geynaya u geysanaya muslimka waxba galabsan. Dadka Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganna waxaan leeyahay guntada dhexda dhexda xidha, insha Allahu waad guulaysanaysaan, wayna idinka tegayaan nimankaas haddii Ilahay ka dhigo, dhaqsay u tegayaan. Nimanka kale ee ka tirsan deegaankan kasoo jeeda beeshan ee la socda nimanka cawrta dariiqiinta la socdana, waxaan leeyahay waqti baad haysataa, fursad baad haysataan, Ilaahay u toobad keena. Dadkiina iyo maatadiina dhibaatada lagu sameynayo ha u dulqaadina, hay sameynina, iska soo xaroo, kasoo xaroo, isu soo dhiiba ummadiina. Oo saasaan kula dardaarmaya kuwaasna. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaba waa u hambalyeynaya baanba dhammaanba shacabka Puntlandba, gobolada gobol kasta ahaado Puntlandna, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay, ciid wanaagsan. Hawshanna maanta isu taagteenna waxaan leeyahay halkaa kasii wada, insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Wanaag iyo Soomaalinimo iyo ehel ummadda Soomaalina way nala jirtaa, way garab taaganahay meel kasta, insha Allah billahi karim. Khayr baan idiin rajeynaya, waad guulaysanaysaan.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.